Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay kudladda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, isagoo kala hadlay arrimaha ku saabsan doorashooyinka dalka. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo kudladda dhexdhexaadka murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay arrimo ee markaasi taabanaya doorashooyinka dalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid a murashaxiinta oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka. Kudladda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa iyagu waxa ay dadaal dheer ugu jiraan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho hufan. Guddoomiyaha kudladda ee markaasi murashaxiinta ayaa isagu waxa uu dhowr jeer ka dhawaajiyey in ay doonayaan, haddii ay yihiin kudladdaasi, in dalka ay ka dhacdo doorasho hufan. Waxa uu ku soo aadaya kulankoodan xilli lagu wado in maalmaha soo socda uu Muqdisho ka furmo shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka, kaasi oo isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Kudladda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore waxa ay ku celceliyeen ahmiyadda ay leedahay in dalka ay ka dhacdo doorasho loo wada dhan yahay, lagu wada qanacsan yahay. Kulanka ay la qaateen maanta ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ahna waxa uu ka dhabaynayaa dadaalka ay ugu jiraan sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd doorasho loo wada dhan yahay. Kudladdan oo iyagu sheegay inay yihiin dhexdhexaad ayaa waxa ay mar weliba meel walba ka sheegaan in muhiim ay tahay in dalka doorasho ay ka dhacdo. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.